Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ugu deeqday taageero dhaqaale oo dhan 92.6 milyan oo dollar. Dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis horumarineed oo ku kacaya 92.6 milyan oo dollar si loogu horumariyo adkeysiga, xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo dowladnimada. Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ah wasiirada saxiixay heshiiskan ayaa sheegay in heshiiskan dhaqaale uu yahay mid muhiim u ah ka soo kabashada xaaladda bini'aadantinimo ee dalka. Wasiir Beene Beene waxa uu sheegay taageeridani in ay tahay midii labaad 2 sano gudaheed. Waxa uu sheegay sanadkii hore in hay'adda USAID ay Soomaaliya ka fulisay mashruuc ku kacay dhaqaale dhan in ka badan 70 milyan oo dollar. Wasiirka waxa uu sheegay mashruucan in ay si gaar ah loogu horumarinayo kobcinta dhaqaalaha, u adkeysiga caqabadaha, awoodsiinta dhalinyarada iyo haweenka, iyo qorshaha waxbarashada carruurta. Heshiiskan ayaa ka turjumaya, sida uu wasiirka sheegay, iskaashiga qotada dheer ee Mareykanka iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in ay taageeridani ku soo beegantay xilli muhiim u ah oo ay Soomaaliya ku jirto dagaalka dalka looga saaray Al-Shabaab. Wasiir Biixi waxa uu sheegay in dhul badan oo la xoreeyay loo baahan yahay in la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ah.